Itus aan arkay kitaabka magaciisa. Alxamdulilah, annagana waan arkayna oo u kaadi, waa lasoo fasaxmaya carruurta.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceel Guulla ayaan fadhinaa. Shaan iskale horta makeega ah waa kaasaa yaa ma hay caddayn, maasha Allah. Bismi illaah, aan u soo laabta hal mar. Odayaasha halkaasay fadhiyaan, bal xoogaa aan soconno, khaasatan Sheekh Mustafa soo kac insha Allah taala. Shaay ma qaadana mise ya aan soo qaad mise ma waa soo laabanayna, macno malahan. Maasha Allah, waxaad iiga warantaa reer Ceelguulaatiin soo maahan? Maasha Allah, okay, ha bas, maasha Allah, maasha Allah.
Subax wanaagsan reer Ceelguula, waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Marti baa idin soo booqatay magaalada quruxda badan, waan dhaafi weyne.
Sax.
Haye, asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum.
Weeye Ceelguula la yidhaahdo.
Haye, maasha Allah. Inta aanan madrasada gelin hal mar waan aadaynaa. Wax yar waxaad iga siinaysaa magaalada ama degmadan in yaroo akhbaar ah.
Magaaladan waa degmada Ceelguula, waa magaalo fac weyn. Waa magaalo qiyaastii 60 sano meelahaas jirtay. Marka waa nabad, waa meel nabadgelyo, aad iyo aad baa amnigeedu ugu wanaagsan yahay. Wax hadda rabshaahoo 30kii sano oo waddanka burburku jiray ka dhacay ma jiraanin.
Sax, maasha Allah.
Al-Shabaab way ka nabad gashay, qabiilaadkii iyo wixii darirahaya way ka nabad gashay. Dhul safe oo ammaana weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka halkan masaajid ma idinku yaalla?
Haa, masaajid baa ku yaalla. Masaajida waa tiro badan yihiin. Magaalada dee afar masaajid baa ku taallaa, dugsiyaal badan baa ku yaalla. Laakiin meeshan waa meel yaroo maaragtay dadka danyarta ah oo ilmaha yarka oo danyarta iyo wax lagu baro, oo marka iskuulna way tahay oo qur-aankana waa lagu dhigaa.
Sax, maasha Allah. Sheekh Mustafana waa kanaa.
Marka degmada iskuullo badan ma ku yaalla mise waa?
Waa iskuul weyn oo magaaladu ay leedahay, dugsi hoose dhexa sare ah iyo midkan ayaa ku yaalla. Kan marka waxa weeye madrasad diiniya waa yahay.
Soo eegi kartaa?
Ha, waa soo kartaa, ha.
Okay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Halkan magaceed? Ceelguula, maasha Allah, guulaysta.
Waa gabdhihii dhinacan, maasha Allah. Sax, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Salaam barakaatu. Maxaad barataan? Itus aan arkay kitaabka magaciisa. Rubcu Yaasiin. Okay, waa qayb yaroo ka mid ah qur'aanka soo maaha? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Yaa dhamay qur'aanka mise ku dhow? Haye, adaa dhamaysay miya? Maasha Allah. Okay, hawshaa idiin socota weli saan dareemayo. Marka macallimiinta adiga macallin soo maaha? Waan soo dhaafnay miya? Okay, ha, maasha Allah, maasha Allah. Halkan masaajida ugu yaalla. Haye, sax, maasha Allah. Macallin nawar.
Qaybta dugsigu waa xagga miya?
Maasha Allah. Waxaad haysaan caruurtan.
Qaybta xaggan waxa weeye waa bahalkii waa Waxa weeye waa
Waa wiilal iyo gabdho. Imise dugsigan furan yahay?
Wuxuu furan 5 sano.
5 sano. Okay, maasha Allah. Imisaa ka aflaxday marka oo qur'aan dhamaysay? Tiro aan ma haysaan mise?
Tiro ahaan waa 8 waa 10.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kuwa badan waa baxeen.
Haa, kuwana waa baxeen.
Haddaba waa baxeen.
Sax. Marka maalintii oo dhan may halkan joogaan mise waa qayb un ka mid ah, half ah?
Maalintii gelinka hore waxaa la dhigtaa qur-aanka, gelinka dambena iskuulka.
Okay, maasha Allah. Aadaad u mahadsantihin, waan soo salaamayna dabcan.
Guulaysta.
In magaalada markaan sii soconaan macnaha soo dhaafna, ma ogtahay? Marka walaalaha waxay dhaheen waa inaad tagtaan oo aad noo soo duubtaan magaaladeenna. Marka sababtaas idinku soo leexanay. Marka magaalada sii marmarayna insha Allahu taala ilaa argada. Allah idin barakeeyo, waad mahadsantihiin, maasha Allah. Guulaysta, barta qur'aankiina xafida insha Allahu tacaala. Okay, insha Allah. Aad u mahadsantihiin macallin, baaraka Allah fiik, mahadsanidin. Malaynaa kuur.
Hurdada qastay.
Gabadha.
Ilaa hadda waa hurdaysana.
Haye.
Safarka markaan galo anigu waa hurdada.
Haye, sax.
Intaan gaariga saarnay waa hurday. So I'm still sleeping. Weli waa hurdi waaya.
Aad iyo aad. Adiga marka magaaladan muddo intee la egaa degan tahay?
Yaa, waa ku dhashay.
Miya?
Haa.
Okay, oo u kaadi, waa lasoo fasaxmaya carruurta.
Ha, waa si fiican.
Ha, waad ku dhalatay, xalkeed oga baxda marka?
Waa anigu waa kana baxaa. Mar aan safarkii adan maahane. Waa inta degan.
Marka halkan aad ku dhalatay, ku soo barbaartay, waa degan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad un safarka aadama ahane.
Ahay.
Maasha Allah. Magaalada marka xaq weyn ay kugu leedahay.
Xaq weyn bay igu leedahay.
Aad iyo aad.
Waana jeclahay. Anigaa ku dhashay ilmey. Utaa waa degan yahay.
Gobay Magaalada waa magaalo loo dan yahay.
waa degan yahay.
Magaalada waxa weeye aan la dhaafin. Marka haddii la dhaafana ogaada, dagaal baa dhacaya. Waxaa waaye warbixin baa lagaa gudbinayaa, ciidan baa banaanka kuu.
Amniga ilaaliyaan.
Waa gobolka Mudug meesha xudunta u ah weeye.
Xudunta waa weeye. Marka amniga ku jira in dadka la salaamo. Waa ninkii noo sheekeynaya waa ogeed, wuxuu baabuur baa xog ku dhaafay meeshaan, ciidan waa meelaha ii istaagay. Marka dadka qurba joogta taas ilaaliyaan, magaalada ha yimaadaan, shaaha ka cabaan.
Taa loolama jeedo cabsi, loolama jeedo ciidan meel istaaga dhibaato ma ahan, yacni waa Haye.
Waa in la ogaadaa gaariga meesha maray.
Waa la baaraa.
Ama ammaankuna ula jeedaa dabcan, ha.
Maadaama checkpointiya oolin, shacabkiyaa checkpointi ah.
Meesha buut waa yaallaa, waa yaallaa, shabuut waa yaallaa. Boliis baa jooga, saldhig bay meeshu leedahay, baabuurta waa la baaraa. Amniga si fiican baa gacanta lagu hayaa.
Dugsigii ayaa hadda lasoo fasaxay sida muuqata. Haye, waan dhahaanaa soo maahan?
Khaliif Xasan Khaliif, adigu xilka magaalada ka haysa muxuu ahaa? Oday baa hadda tahay, maasha Allah, maasha Allah. Khaliif dadkaan ogeyn, Khaliif qaraabaan nahay. Xasan Haare baa dhalay, Xasan Haarena aabbahay baa abti u ahaa. Marka magaalada waxaa weeye qaraabadeedii baa degan. Sidoo kale Qalabxoor hooyadiisa oo Xaliima deganoo ayadan aan walaal nahay. Marka waa magaalo runtii dad maaragtay khayr badani ku nool yihiin. Sheekh Maxamed Al Abshir, Allah barakeeya, isagana meeshaan wuxuu ka dhisay markas islaamiyo ka dhisay. Kan waaya kiish Maxamed kan waay dheh. Allahu akbar, maasha Allah. Dad sabool ah oo waxba haysanin ayaa wax lagu baraa, wax laga qaadana ma jiraan. Marka Ilaahay mahadiis weeye, waan ku faraxsannahay inaan Ceelguule ku hakanno, bulshada Ceelguule aan saaka aragno. Marka maasha Allah.
Waad mahadsantihiin, maasha Allah. Dabcan maasha Allah, halkan ayaan dabcan ku soo xiraynaa. Haddii aan magaalada xoogaa dhinaca ka soo dhaweeyana, sidaas ayay noqonaysaa. Adinka hadda waad ka soo baxdeen miya? Ma ku laabanaysaan marka? Goorma ya markaa quraactaan? Hadda marka quraaca laidin soo daayay, meeqaad gasheen? Meeqa saac? 12-kaad gasheen. Okay, maasha Allah. Miya? Okay, sax. Waad arkaysaan carruurta qurbaha joogtoy, yani waalidiintooda la hadlaa gaar ahaan. Meesha waxaa ka socda ujeeda, maasha Allah, 12-kay kaceen soo ma ahan oo aad ya sax ha. Maasha Allah, maasha Allah, waad fiicantihin, waad dadaalaysaan. Qur-aanka ha la barto, iskuulkana ha aado. Okay, Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Ummaddeenna waad u jeedaan, tuulooyinka, degmooyinka, magaalooyinka sidaanay u nool yihiin, way fiican yihiin, amni ayaa jira, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxyaalaha ugu horreeya oo ka hadla waxaa ka mid ahaa meeshan sidii hore ma aan u yidhi wax walbay ka nabad gashay, waa amni, alxamdulilah. Annagana waan arkaynaa amniga dabcan ciidan.
Halkaas caawada saacatid wax marka anka ciyaal kugu ciyaari mahaya.
Sax.
Waa amni wey, dad waxa jooga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bes waa dhamaatay insha Allah. Solar xataa idin saaran u jeedaa yaa.
Ceesha anka waa leedahay, waa noo leedahay.
Ceel.
Ceesha biyaha.
Ha.
Waa leeyahay.
Sax. Solarka hal mar bal agtiisa tagaya si aan ugu qabto, kadibna waan dhamaysanay. Allah ku barakay, maasha Allah, mahadsanid. Solarka waad arkaysaan, waa kaasaa. Korontada teeda kale, korontada macnaha nalalka waxay u shideen saacaddan. Ha, laakiin maalintiina way shidan yihiin xataa. Okay, bes waa dhamaatay insha Allah. Haye, mahadsanidin, jazaakum Allah. Waa Ceel Guule iyo oodkaceeda, oodkac soo maahan alaabtan iyo canjeero, maasha Allah. Kalanka oodka geel, maasha Allah, maasha Allah, iyo shaahii. Telefon ayaan dabcan soo saarnay saan filaayo dhinaca iyo Sheekh Maxamed Abshir ayaa maasha Allah meeshan aad u caawiya. Allah barakeeyo sheekha. Sida akhbaarta ay noo soo gaartay walaalaha oo dhan ay noo sheegayaan. Marka telefonkaasi sheekh ya sax.
Inta meelo sheekh uu caawiye waxaa kamid ah deegaanka Ceel, waxaa waaye Budbud, maxaa la yidhahdaa, Wasiil, Hobyo, waxaa weeye maxaa la yidhahdaa Madiinadley, Galisoor.
Macnaha intaa oo dhan ayuu sheekha u caawiyaa.
Intaasoo dhan madrasooyinka sameeyey. Waxaa ugu darneed oo cajiib ahayd Sheekh Maxamed Maxamed, gabar 2 sano ka hor dugsi qur-aanka dhiganaysa ayaa macluumaad waxay ka tahay Budbud oo ilaa $300 mushaar lagu siiyey. Ka hor yani gabar 2 sano qur-aan ku baranaysay inay macluumaad ka noqoto. Marka meesha waxay muujinaysaa inay joogaan dad aad u fiican oo ilmaha wax barahaya. Wiilkiina qoonka qaaday qur-aanka wuxuu ka soo baxay Algula, wiilka dhalinyarada tinta qur-aanka number one qaaday. Marka Sheekh Maxamed Cali Abshir aad buu ku shaqeeyay, Allah barakeeyo. Waxa weeye waxaan leenahay sheekh, Ilaahay ajarkaaga dhan kama khasaarin.
Sheekh Maxamed Abshir aad kala xiriireysaan Ilahay idankiisa. Howl badan oo hayaa dadka magaaladan iyo magaalooyinka aan soo dhaafnay qaar badan oo ka mid ah aad ay u mahad celinayaan sheekha. Ilaahay jazihii jannaha ka dhigo, ma abaalmarin karno, halala garab galo. Khaasatan iskuulka waxaa noo sheegay iyo dugsigaba kuraasi inay ka burbureen. Qof walba oo innaga naga mid ah waa mas-uuliyad ina saaran. Baaraka Allahu fiikum.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo.
Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.